بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إعمال اسم الفاعل. وإن ذكرت فاعلا منونا فهو كما لو كان فعلا بينا.
وإن ذكرت فاعلا منونا فهو كما لو كان فاعلا بينا.
فارفع به في لازم الأفعال وانصب إذا عدي بكل حال.
وارفع به في لازم الأفعال وانصب إذا عدي بكل حال.
تقول زيد مستو أبوه بالرفع مثل يستوي أخوه.
تقول زيد مستو أبوه بالرفع مثل يستوي أخوه.
وقل سعيد مكرم عثمانا بالنصب مثل يكرم ضيفانا.
وقل سعيد مكرم عثمانا بالنصب مثل يكرم ضيفانا.
باب المصدر. والمصدر الأصل وأي أصل، ومنه يا صاحي اشتقاق الفعل.
والمصدر الأصل وأي أصل، ومنه يا صاحي اشتقاق الفعل.
وأوجبت له النحاة النصبا في قولهم ضربت زيدا ضربا.
وأوجبت له النحاة النصبا في قولهم ضربت زيدا ضربا.
وقد أقيم الوصف والآلات مقامه والعادة الإثبات.
وقد أقيم الوصف والآلات مقامه والعادة الإثبات.
نحو ضربت العبد سوطا فهرب، واضرب أشد الضرب من يخشى الرياب.
ضربت العبد سوطا فهرب، واضرب أشد الضرب من يخشى الرياب.
واجلده في الخمر 40 جلدة، واحبسه مثل حبس مولى عبدا.
واجلده في الخمر 40 جلدة، واحبسه مثل حبس مولى عبدا.
وربما أمير فعل المصدر كقولهم سمعا وطوعا فاخبري.
وربما أمير فعل المصدر كقولهم سمعا وطوعا فاخبري.
ومثله سقيا له وراعيا، وإن تشأ جدعا له وكيا.
ومثله سقيا له وراعيا، وإن تشأ جدعا له وكيا.
ومنه قد جاء الأمير ركضا، واشتمل الصماء إذ توضأ.
ومنه قد جاء الأمير ركضا، واشتمل الصماء إذ توضأ.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب إعمال اسم الفاعل. هذا kani baabu إعمال اسم الفاعل, ism faacil camal siintiisa ayuu u baab yahay wey, camal siintiisa. Ism faacil awsaafta hadda ayuu ka mid yahay oo tacmalu camala ficliha, camalkeeda Ficilkii camalkiisana camal falaysa weeye. Ism faacil waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa xadathin wa faacilihi jaariyan majra alficli fi lxuduudi wasalaaxiyati listicmaal, bimacnaa maa dalla calaa xadathin wa faacilihi. Intaa ka qabso. Marka wax alle wixii ku tusiya xadath oo ficilkii ah iyo faacilkii sameeyey oo wada jira, wixii ku tusiyaa la yidhahdaa. Ficilka hadda markii ficil daraba la yidhaahdo, xadathun buu ku tusinayaa. Shayga labaad oo ku tusinaya waa zaman, ama maadi ha ahaado ama xaalo ha ahaado ama mustaqbal ha ahaado. Ficil wuxuu ku tusinayaa xadadkii oo hadde ficilkii ah iyo zamankii uu dhex dhacay inbuu ficil ku tusinayaa. Isim faacil intaa wuxuu la sii dheeryahay ficilkii xadadkii ahaa iyo ninkii sameeyey ficilka oo faacilka ahaa iyo si wada jir ah hal mar kuu tusinayaa, kaasa isim faacil la yidhahdaa. Isim mafcuulna haddaad maqasho, xadadkii iyo qofku ku duldhacay lagu sameeyey ayuu hal mar ku wada tusinayaa. Daarib haddii la yidhaahdo, darbigii oo garaacidii ahna waa ku tusinayaa, qofka sameeyeyna waa ku tusinayaa. Ilan fahuwa daaribun wey, fahuwa kani daaribun, isaga wax garaacay. Marka isim faacil caadiyan kale, isim faacil xaqiiqadiisa iyo awsaantiisa iyo arrimahaasi kama hadlaya, arrimahaasi xagga cilmi sarfiga kaa jiraane. Wuxuu ka hadli rabaa camalsiintiisa wey, camalsiintiisa inuu faacil qaadanayo, inuu hadduu laazim yahay faacil buu iska qaadan, hadduu ficilkiisa mucad yahayna mafcuul buu iska qaadan, hadduu ficilka hal mafcuul u gudbi jiray halkaasuu qaadan, hadduu ficilka laba gudbi jiray labadaasuu qaadanaya, hadduu ficilka saas ficilkiisa buu raacaya. Fahuwa kamaa low kaana ficlan bayinan buu ku dhihi doonaa, saasuu ku dhihi doonaa. Marka isim faacil camalsiintiisa ayuu meeshan kaga hadlahayaa. Marka isimka faacil laba qaybood baa loo kala qaybinayaa. Qayb waxaa weeyaan maqruunun bial, al buu leeyahay. Qaybna mujaradun canhaa, ashii buu ka dharlayahay. Labadaasun buu kala qaybiyey. Ha, isim faacil marka daarib la yidhaahdo ama addaarib la yidhaahdo, mid al buu leeyahay, midna al la'aan wey, soo ma? Labadaasi camalfalkooda kuu tilmaamaya. Hada kani daaribun, al male. Hada kani addaaribu haddii la yidhaahdo, labay keliya, soo ma? Labadaasuu ka hadlahayaa, kaas ayuu ka hadlahayaa. Marka isimka faacil hadduu al leeyahay, mutlaq buu camal falayaa marka zamanka loo fiiriyo. Hadduu maadi, ficil maadi ka hadlaya, waa camal falaya. Haddii uu ficil, hadduu xaalo ka hadlayo, zaman hadda la joogo xaala, waa camal falaya. Zaman aan la gaarin mustaqbal hadduu ka hadlayo, waa camal falaya. Waka waa markuu al leeyahay. Zaydun addaaribu haddii la yidhahdo, addaaribu midka garaacabu camran amsi, maadi sooma, amsi shalay buu garaacay, waa camal falaya. Addaaribu camran waa kaa mafcuul bigiisa. Haddii loo jeedo hadduuba garaacahayaa, hadda waa camal falay. Hadda kadib buu garaaci doona oo mustaqbal haddii loo jeedo, waa camal falay. Laakiin haddii uu mujaradan min al yahay, hadduusan al lahayn, isimka faacil hadduusan al lahayn, waka saasuu kule wuu camal falay, laakiin laba shardi buu ku camal falaya. Waa inuu laba shardi helaa weeye. Shardi koobaad waxaa weeye waa inuu bimacna alxaali ahaado ama bimacna istiqbaali u ahaado, xaalo oo hadda la joogay mustaqbal oo waka oo dambe uu ka canfalaya. Maxaa baxay? Maadi kuma canfali karo, maadi kuma camal fali karahayo. Waxaa kaloo uu ku canfalaya haddana waa inuu cuskadaa nafyi ama istifhaam ama mukhbarin canhu aw mawsuuf. Adig afarta shay mid buu cuskanaya haddana. Marka fiiri, nafyi hadduu cuskado ama istifhaam u cuskado ama mukhbarin canhu mubtada wey, mubtada u cuskado, ama mawsuuf shay la sifaynayo u cuskado oo markaa asagaba sifo yahay, Intaa markuu mid cuskado ayuu camal falahaya. Laba shardi wey marka: waa inuu ku tusiyaa bimacna alxaal aw alistiqbaal, ama intaasoo ictimaada waa inuu cuskadaa wey, markaasuu camal falahaya. Sheekha marka hal unbuu ka hadli doonaa markuu mujarad yahay oo munawan uu yahay oo ism faacil daaribun uu yahay, tanwiin uu leeyahay, bes uu ka hadli doonaa. Waan ka soconaynaa marka, waanu ka soconaynaa. Ism faacil hadee waxaa waye baab dhan weeye oo aha casharo fara badan noqon lahaa wey haddii hadda baabkiisa toos loo galo wey, laakiin sheekh wuu soo gaabsanaya kitaabka mukhtasar ah. Marka ism faacil xagga cilmu sarfi ah, cilmu sarfi wey horta waxaan ka sheekeynayno camal falka laga hadlayo waa cilmu sarfi, cilmu sarfi wey. Ha, leanna maxaa naxwo maxay shuqul ku lahayd? Icraabun sooma kelimada aakhirkeeda oo la xarakeeyo oo la shaqlo unbay naxwo ka hadli jirtay, unbay ka hadli jirtay. Waka waxaan kale haday meesha soo galaan martay ku yihi. Marka imaa isimka faacil thulaathi inuu ka yimaado wa imaa gayru thulaathi inuu ka yimaado, labadan baa loo kala qaaday. Isimka faacil hadduu thulaathi, ficilkiisu hadduu thulaathi yahay, calaa wasni faacil buu ku imaanaya. Calaa wasni faacil waan fahmi karnaa soo faacilun daraba wuu garaacay, fahuwa faacil ku keen, fahuwa daaribun, daaribun faacil sooma. Jalasa fahuwa jaalisun, qacada fahuwa qaacidun, dahaba fahuwa daahibun, qatala fahuwa qaatil. Waka sidaas wey. Haddii ficilka mar uu asalkiisu thulaathi yahay, isimkiisa faacil waka calaa wasni faacilun baa lagu keenahayaa. Qiyaaska waa saas. Wixii qiyaaskaa ka leexda shaad baa la odhanayaaye, yuxfadu walaa yuqaasu, lagama qiyaasanayo, sidiisaa lagu xifdinaya, sidiisaa lagu xifdinayaa weeye. Sida xadira fahuwa xadirun oo kaleeto. Waka fahuwa xadirun buu ku imaanayaa, xaadirun lama dhihin, fahuwa xadirun waa iska shaad wey. Waad ogaatay. Hadduu marka ficilkiisu thulaathi usan ahayna, isim faacil oon ficilkiisu thulaathi ahayn, seed ku keeni? Hal qiyaasa un buu leey kaasi, wareerba male kaas. Marka gayru thulaathi imisaa wasan wey? Rubaaci, khumaasi, sudaasi, sooma? Ha, kulligood ficil mudaaric umaad halkaas soo dhigan. Ficilka mudaaric xuruufu anaytu buu wataa, soo maha? Xuruuftii anaytu unbaad miim ku bedeli, bes ism faacil waa haysaa. Ism faacil meel kale ku raadin ma jiro, saa unbaa u qiyaasa. Daxraja mudaariceeda yudaxriju, soo ma? Ya-dan miim ku bedel oo godan, miim godan ku bedel, maxaad leedahay? Fahuwa mudaxrijun. Ism faacil waa mudaxrijun, midka wax gedgedinaya waa isaga unbaad leedahay. Aka waa midka samaynaya wey macnahiisa ism faacil kan samaynaya wey. Daxraja wuu gedgediyey, yudaxriju ged, fahuwa mudaxrijun. Yaadii unbaad miim godan ku bedelaysaa. Khumaasigana indalaqa, bal indalaqa aan ka barano wasaanta. Indalaqa khumaasi sooma? Mudaaricee yandaliqu, yan yaadaas unbaad miim godan ku bedeli, saadi fahuwa mundaliqun. Bas yandaliqu, yaadi unbaad miim ku bedeli oo godan, fahuwa mundaliqun, mid tagaahayo. Sudaasigana istakhraja soonama ahaan jira? Istakhraja wuu la soo baxay, yastakhriju wuu la soo baxayaa, ya-da miim godan ku bedel, fahuwa mustakhrijun. Bas ism faacil wareer kale male isaga, asaga wareer kale male. Ee waxa ku dhibi doona waa marka sarfiga waxmaa tagto waa shaad. Hadda qiyaaskan ka hadlaynaa, qiyaaskii baan hadda ka hadlaynaa. Thulaathi hadduu yahay qiyaaskiisu calaa wasni faacil ku keen. Gayru thulaathi oo rubaaci, khumaasi, sudaasi looga jeedana, ficilka mudaaric oo xarfulmudaaricadii miimkooda lagu bedelay ku keen ism faacil. Waka wasan baan ka hadlaynaa, ogo wasan camalkiisna waa kan. Wain dakarta faacila munawana fahuwa kamaa low kaana ficla bayina.
Farfac bihi fi laazimi alafcaali wansib idaa cuddii bikulli xaali. Qaala musanifu raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wain dakarta, haddii aada xusto, faacilan, wasanka faacil haddaad xusto, munawanan xaal uu yahay mid la tanwiiniyey oo munawan ah. Mar haddii munawan lagu yidhaahdo, al kuma jiro. Ism faacil inuu munawan yahay, inuu al wato, sooma? Saasuu ku leeyahay. Wain dakarta, haddii aada xusto, faacilan, wasan baa loo jeedaa, faacilan wasanka oo ism faacil loo jeeda haddaad xusto, maalan daaribun baa tiri, qaacidun, jaalisun, calaa wasni faacil yaad xustay, munawanan xaaluu yahay mid la tanwiiniyey wey, oon al lahayn oo munawan ah. Halkaasuu ka sheegi doona sheekha. Fa huwa asagu kamaa sidii unbuu la mid yahay low kaana uu yahay ficlan, ficil uu yahay weeye, ficilkoo bayinan oo cad wey, ficil cad inuu yahay weeye, sidii ficilkii unbuu ahaanaya wey. Waka macnaha xagga camalfalku ka hadlayaa. Ficil oo meeshan yaalla, hadduu ficilka laazim yahay, maxaad siin? Ficilka faacil baad siin, soo ma? Hadduu ficilka hal mafcuul u gudbahayana, markii ficilka iyo faacilku isqaataan kadib hal mafcuulun buu qaadan, soo ma? Sidii ka dhig. Hadduu ficilku laba mafcuul qaadan jirayna, sidii ka dhig, sidii ka dhig wey. Halumajara. Wain dakarta faacilan, faacil haddaad xusto, isim faacil oo munawanan munawana, fa huwa asagaasi isimka faacilihi kamaa sidii un weeye low kaana uu yahay ficlan, ficil uu yahay, ficilkoo bayinan cad. Ee farfac, macnihii waa kan, farfac ku god oo bihi isimkii faacil. Waka farfac ku god bihi isimkaa faacil, saasuu ku leeyahay. Faacilkiisa ku god, waxaad godi waa faacilki. Fii laazimi alafcaali, afcaasha teeda laasimka ah dhexdeeda faacilun ku god. Wansib ku nasbi idaa cuddii, haddii la gudbiyo oo la tallaabiyo, bikulli xaalin, xaalo kastaba mafcuulkiisa ku nasbi. Haddiiba la gudbiyo, ficilkiisaba mucaddo uu yahay, isimka faacilna mafcuul bihi ku nasbi, sidii ficilka ahaa, sidii ficilka ahaa un ka dhig. Macnaha waa iska sahl wey. Farfac ku god buu ku yiri bihi isimka faacil, faacilka oo keliya ku god, fii laazimi alafcaali, afcaasha teeda laazimka ah. Mathalan maxaad leedahay? Kharaja zaydun baa baxay, fahuwa khaarijun. Marka khaarijun faacil buu godanaya, huwa ah bes. Dakhala, wuu soo galay, fahuwa daakhilun, huwa kaan buu godanaya bes. Daraba fahuwa daaribun, daarib ism faacil wey, huwa unbuu godanaya bes. Farfac bihi fi laazimi alafcaali, macnaha saas wey. Waka haddii laakiin ficilka uu mutacadi yahay ka war, ficilka mafcuul bihi hadduu qaadanayay ka war, hasna sidii un ka dhig. Wansib nasbi bihi, meesha geli isimka faacil, mafcuulu bihi ku nasbi idaa cuddii, haddii la tallaabiyo, mafcuul bihi loo tallaabiyo, waka mafcuul bihi ku nasbi bikulli xaalin, xaalo kastaba. Xaalo kasta muxuu ujeedaa? Hadduu ficilka hal mafcuul nasbin jiray, asna hal mafcuul ku nasbi. Hadduu ficilkiisa laba, asna labadii ku nasbi. Hadduu ficilkiisa saddex nasbin jiray, asna sidii un ficilkiisii un raaci wey. Fansib idaa cudii bikulli xaalin. Taquulu, mithaal waa taquulu, waxaad leedahay: zaydun, zayd, mustawin, mid oo taagan weeye, abuuhu, aabihii nin saa u taagan, aabihii nin siman wey, aabihii nin siman wey. Waxaa loo jeedaa nin taagnidiisa ay qurux badan tahay oo aabihiisaa u taagan yahay wey. Mutuna waxaa jirta zaydun mushtarin qorays, mushtarin abuuhu birafi, mithlu yashtari akhuuhu oo kale. Marka tanaa ka fiican, midda mustawinka qori ayaa ka fiican. Maxaa yeelay beytku wuxuu mithaal u yahay farfac bihi fi laazimi alafcaali, farfac bihi fi laazimi alafcaali, afcaasha laazimkaa la mithaalinaya. Marka mustawin, istawaa yastawi, waa ficil laazim ah.
Laakiin ishtaraa yashtari waa ficil mucadda wey, ficil mucadda wey, mucadda hadda looma jeedo. Sidaasuu kaga fiican yahay kan mutuunta yashtari iyo mushtari qorays, tanaa ka fiican. Waad ogaatay zaydun zayd, taquulu waxaad leedahay zaydun zayd mustawin, mid waxaa weeya siman ama taagan wey, abuuhu aabihii mid taagan wey. Zaydun waa iska mubtada, maxalu shaahid maaha. Mustawin waa kaa maxalu shaahid. Mustawin isim faacil weeye, abuuhuna faacilkii wey bas. Farfac bihi fi laazimi alafcaali, sooma waka ficilku hadduu laazim aha asana faacilin ku god bas, mafcuul male, mafcuul male weeye. Birafci dheh, birafci ku dheh. Kan birafci lagu dhahay kee wey? Kan birafci lagu dhahay abuhuda wey. Abuhudaa la godahay, maxaa yeelay abuu faacil wey. Fiiri, abuu faacil mustawin wacalaamat rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa'i sittati weeyaan. Kitaabkuna asmaa sita u yidhaahdaa, basriyiintu la socdaa inta badan asmaa sita. Ajrubi markaan joognay iyo cimridina asmaa lkhamsa ayaan lahay, maxaa yeelay kuufiyiintu la socdaa kaas. Adiga soma kuwaas kuufiyiintay ahaayeen, madhab kuufiyiintay ku socdeen wey. Waka birafcu ku dhe oo abuuhuda god waa ku god buu ku leeyahay. Wadalikaasi mithlu yastawii buu wadalika kaasi wuxuu la mid yahay mithlu yastawii, waxaa haddaba siman oo taagan oo toosan akhuuhu walaalkiisa toosan oo taagan ha yuu la mid yahay. Maxaa yeelay mustawin abuuhu oo isim faacil ah faacil buu qaadanaya, sida yastawi oo ficilana faacil u qaadanayo. Macna yastawi maxay tahay? Yastawi ficil mudaaric sooma waa ka akhuuhuna faacilkii wey. Marka sida ficilkaas yastawi ah uu faacil u qaadanayo ayuu isimka faacil oo mustawin ah asna faacil u qaadanaya. Intaa way, wax kale kuma jiraan, intaa kaliya weeye. Mithlu yastawi aquuhu weeye. Wadalika kaasi wuxuu la mid yahay mithlu yastawi, yastawiihi waxaa sinaanhaya wey aquuhu walaalkiibaa sinaanaya, walaalkiibaa toosnaanaya oo taagnaanayo. Yastawi ficil mudaaric marfuucun, aquuhun faacil marfuuc bilwaaw baa lagu godaa sawan. Waa ka tashbiih wuxuu ka socdaa waa ka mustawin isim faacil wey, faacil buu qaadanaya, sida yastawi oo ficil mudaaric faacil buu qaadanaya. Waqul saciidun mukrimun Cuthmaan, kaas wuxuu mithaal u ahaa farfac bihi fi laazimi afcaali wansib idaa cudii bikulli xaalin. Mithaalkeeda aawe? Waqul saciidun to mucadaha mithaalkiisa fiiri. Waqul waxaa tidhahaa saciidun, saciid ninka la yidhaahdo, mukrimun mid karaamaynaya weeye, Cuthmaana Cuthmaan mid karaamaynaya wey. Binasbi ku dheh Cuthmaanta nasbi, binasbi ku dhaho Cuthmaan mafcuul bihi ka dhig. Mithlu yukrimu, mithlu waka mithlu yukrimu xaalu la mid yahay. Yukrimu wuu karaamaynayaa adayfaana, adayfaana martidii buu karaamaynayaa. Wadalika kaasi mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale wey, qowlkaagu la mid yahay. Yukrimu adayfaana atri martidii buu karaamaynayaa. Macnaha waxaa wey saciidun mukrimun ism faacil wey, faacil buu qaadan kadib mafcuul bihi buu gudbahayaa. Sida ficil markii laga dhigo yukrimu la yidhaahdana intuu faacil qaato mafcuul bihi oo u gudbo wey. Intaa weeyaan ficilkii iyo isimkii faacil inay isku mid yihiin baa lagu tusinayaa. Hadda marka wansib idaa cudii bikulli xaalin mithaal u yahayo waa isim faacil oo mucaddo ah oo mafcuul bihi qaadanaya. Markuu faacilka qaato kadib mafcuul bihi buu qaadanaya. Marka ficilkiisu buu la mid yahay kada. Waqul waxaad tidhaahaa saciidun, saciid ninka la yidhaahdo, mukrimun Cuthmaana, Cuthmaan mukramin. Mukrimun isim faacil weeye, faacilkiisa mukrimun huwa saciidka. Mukrimun isim faacil wey, faacilkiisana huwa oo saciid u noqonayo. Faacil wuu qaatay soo maha. Cuthmaana mafcuulu bihi way mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxa. Cuthmaana, Cuthmaanaada meesha kugu taalla, meesha tanwiin kuma jirto. Cuthmaanan ma noqon karto. Cuthmaan maxaa tanwiintu diiday? Maalinsalf sooma, maalinsalf wey. Waka maalinsalf labadiisa cille maxay yihiin marka? Calam iyo ziyaadat alif Waa nuun wey. Waka labadaa wey. Cuthmaana, Cuthmaana wey bas, Cuthmaana wey. Binasbi baad ku leedahay. Qul ku tacluuji, waqul leh saciidun mukrimun Cuthmaana dhe, binasbi nasba ku dhawey. Wadalika kaasina mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale wey. Aad tiri yukrimu dayfa, yukrimu huwa saciidkii wuu karaamaynayaa, adayfa martidii buu karaamaynayaa wey. Sida yukrimu ficilka mudaarica faacilkiisana huwa saciidka u noqonaya, adayfaana mafcuulu bihi u nasbinayo. Isim faacil markuu yahay oo mukrimun yahay, mafcuulu bihi u nasbinayo. Intaa uga gudub wey marka, halkaa uga gudub weeye. Waad ogaatay isim faacil camal falkiisa markii laga hadlayo intaa wey. Waka marka masderkas markuu sidaa yahay, mar wuxuu ka tegey qayb buu ka tegey sheekh. Qaybtaasi waay waxaa weye masderka markuu mudaaf yahay wey. Masderka maqruunun bial maruu al wato, mujaradun min al wal idaafa maruu yahay, alna ma wato, idaafana ma wato maruu yahay, laba soo maa. Mar saddexaad markuu mudaaf yahay, sida walowlaa dafcu llaahi nnaasa, walowlaa dafcu llaahi nnaas. Dafcu waa masdar, waa la idaafay, dafcu mudaaf, allahi mudaaf ilayhi wey. Annaasa masaa nasbiye, mafcuul bihi wey, firi mafcuulu bihi wey. Qaybtaa kama hadlin sheekh, qaybta kama hadline. Insha allahu meel looga hadlo haddii Alla na gaarsiiyo waan tegi doona wey. Hadda laakiin laba qaybood buu ka hadlay. Hata shaarixa labada qaybood keliya inuu sheegaan u malaynaya, ha labada qaybood oo keliya inuu sheegaan u malaynaya. Waka wahuwa qismaani: maqruunun bial wamujaradun canha unbuu yiriba. Waka kii mudaafka awo masdarun aw masdarun mudaafun, masdarun mudaafun lifaacilihi, faacilkiisa ama haloo idaafeeyo, ama masdarun mudaafun limafcuulihi ha ahaado, mafcuulkiisa wuu jiraa, masdar mudaafaa jira. Ka ma soo qaadan laakiin sheekha macal shaarix ma soo qaadin weeye. Meelaha tamimkii haddaan tagno toos bay usoo qaadi doonaan insha Allah, toos bay usoo qaadi doonaan. Waxaa ka dambeynaya kasii daran insha Allah. Marka waa soo gudbaynaa. والمصدر الأصل هو أي أصل وفي ومنه يصح اشتقاق اسم فاعل camal falkiisa waka ayaa laga hadlay bas. Ism faacil qaybo badan baa looga hadlaa, cilmu sarfi iyo cilmu naxwo waxay ahaadaanba qaybo badan baa looga hadlaa. Qaybahaasi lama taabanin maanta, lama taabanin ee camal falkiisa. Marka hore ku yidhi baabu icmaali ismi lfaacil, camal siintiisa bas. Ha inuu faacil camal siintiisa maxaa loo jeedaa? Inuu faacil qaadanayo, mafcuul bihina qaadanayo, oo ficilkiisii uu la mid yahay. Ka gudub markaa baabulmasdari. Hada kani baabulmasdari, masdarkii buu baab yahay. Masdar luqa ahaan ismun limaxalli suduuri shay, shayga meeshuu kasoo fulay baa masdar la yidhaahdaa. Wa istilaaxanna waxaa weeye, istilaax ahaanna weeye ismun daalun cala alxadathi baa la yidhaahdaa, isimku tusinaya xadath, xadath wixii dhacay, almushtamili kulminaya calaa xuruufi ficlihi weeye, ficilka xuruuftiisu ku tusinaya alusuuli, saasuu ku leeyahay. Walaysa calaman maha. Masdar barashadiisu xoogaa ma soo degdegto, waka mana dhib badno, laakiin waxyaabaha soo degdegahay kuma jiro. Marka fiiri, masder markii lagu yidhaahdo hadda darabtu, daraba yadribu darban, saasoo jir noo soo sheeg soma ya. Markii alladii yajiiu thalithan fi tasriifi lficl, ka saddexaad imaanaya wey. Daraba yadribu darban, ha tan ayada ah afbar wey. Mar walba marka saddexaad ma imaanayo weyaan, inuu keligiisa lagu hormaro, bilowga u dhacaa laga yaabaa, dhexda u dhacaa, gadaal u dhacaa laga yaabaa. Waka adaa lagu afbarahayaa, adaa lagu afbarahayaa, adigaa lagu afbarahayaa. Marka master waxaa la yidhaahdaa markuu dhawaaqo wuxuu ku tusinayaa xadath.
Wuxuuna kulminayaa masderka ficil buu leey sooma, ficilka xuruuftiisa asalka ah ayuu kulminayaa. Masderkaasaa la yidhahdaa. Mathalan hadda darban ficilkiisa maxay? Daraba sooma? Isu fiiri, daraba meeqa xarf wey? Baad iyo ra iyo ba sooma? Darbanna saddexdin buu wataa, saddexdin buu wataa. Haddii xuruufta ficilka saddexda ahaa uu wada keeni waayo masderka, hal xarf uu ka tago, masder lama dhigi karo. Maxaa la dhihi? Yaa yaqaan? Ismu masder la yidhahdaa. Ismu masder, ismu masder haddaad maqasho, cudur kale ma qabo, meel kale loogama imaanin. Xuruuftii ficilkii ayuu mid ama laba ayaa ka maqan, ismu masdera la yidhahdaa. Adaa marka soo saari kara, weli adaa soo saari kara, adaa soo saari kara wey. Oka qatala yaqtulu qatlan, qatala meeqa qaaf ita ilaa soomahayn masderkin qatlan fiiri, saddexdii wey, waa masder, masder. Haddii laakiin saddexda xaraf mid kamida uu ka tegi lahaa, ismu masder umaa lena bas. Ha, saasuu ku leeyahay. Intaa weeye, intaa weeye. Marka masderku masder waa la yidhahdaa. Sadara yasduru waxaa wey wuu fulay wey, meesha shaygu ka fulo uu ka kor noqdaa la yidhahdaa masder. Hadda kitaabkani masderkiisa xaggee wey haddii lagu yidhahda masder, waa ka meesha laga soo qaatay wey, oo shayga meesha laga keenay baa masder la yidhahdaa weyaan, meesha laga soo qaatay weeye. Waad ogaatay, meesha laga soo fulay ee wax laga soo qaatay baa la yidhahdaa masder wakaadhe. Marka meeshan waxaa jooga ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi iyo masder baa meeshan wada yaala. Waxoo dhan masderka asal u ah, waxoo dhan masderka asal u ah. Waad ogaatay soo masderka asal u ah. Walmasdar alaslu wa ayu aslin buu ku dhihi doonaa. Masderka asal u ah, ficilkan asagaa dhalay, oo ficilku masderka laga soo qaatay, xagga masderka laga soo jiitay. Ficil markuu yimid waa ka faacil markaasoo imaanaya. Ficil markuu yimid mafcuulu bihi meel markaas kadib u imaanaya, meesha ku dhacahaya. Ha ka soc marka inaad aada u dhamiso oo masder aad u raacraacdo oo dabagasho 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 isku day. Waa dhuumasho badan yahay, waa qarsoonin badan yahay masderku, inta badan kaa qarsoomi. Waad ogaatay dhe. Walmasdaru masdarkii alaslu asaga ayaa asal ah bug. Walmasdaru masdarkii huwa asagu alaslu asaga asal. Wa ayu aslin asalkan ugu kaamilnimo badan waa asaga. Ayu bimacnaa waxaa weeye bimacnaa kaamil wey ayu. Wa ayu aslin asalkan ugu kaamilnimo badan waa masderka. Wa minhu min almasdari masderka xaggiisu yaa saaxi saaxiibkaygow ishtiqaaqu lficli ficilka dhambalashadiisa ama ficilka qaadashadiisu masderka xaggiisa ee ka ahaatay wey. Waa sida basriyiintu ay qabaan saas wey. Oo ficilka farac weeye, masderka asal u ah. Marka ficilka waxaa laga soo qaatay masderka xaggiisa. Daraba xaggee laga soo qaatay? Darbi. Daraba waxaa u asal ah darbiga u asal ah meesha laga soo. Kuufiyiin way diidan yihiin arrintaas, waxay leeyihiin ficilka asal ah, daraba ayaa asal ah, masderka darbi ana daraba ayaa laga soo qaatay, saasay leeyihiin. Laakiin daciif weeye qolkaas, daciif weeye. Walmasdaru masdarkii alaslu huwa alaslu asaga ayaa asal ah. Wa ayu aslin asalka ugu kaamilnimo badan asaga ah. Wa minhu min almasdari masdarka xaggiisa yaa saaxi saaxiibkay saaxi waka tarkhiim baa ku dhacay. Tarkhiim waxaa la yidhahdaa waa la gooyey kelimada akhirkeeda la gooyey. Yaa saaxibii bay ahayd, yaa saaxibii saaxiibkay soomahayn, inta kale waa la gooyey. Yaa saaxi saaxiibkaygow asaga xaggiisuu ka ahaaday ishtiqaaqu lficli ficilka dhambalashadiisa, bimacnaa ficilka qaadashadiisu masdarka xaggiisa ayuu ka ahaaday, meesha laga soo qaatay.
Taasi waa masale joogo, wax badan baa kutubtu ay kusoo qaadanayaan beytkan, beyt mashhuura wey, kutubtu way kusoo qaadanayaan marka khilaafka masdarka iyo ficilka laga hadlayo, beytkana lagu soo qaadanaya wey. Wa awjabad weeyaan, way u waajibiday lahu masdarka annuxaatu, naxwoleyda, annasba, nasbay u waajibisay buu ku leeyahay. Haddii xukunkiisa hadaad doonayso, xukunka masderka waa mansuub. Naxwoleyda masder waxay u waajibisay nasbay u waajibisay. Waawjabat innuxaatu, faacilka waa ka. Waawjabat innuxaatu, naxwoleydu way waajibisay, lahu lilmasdari, masderka, annasba, nasbay u waajibisay buu ku yidhi. Xukunkiisu waa nasba. Fii qowlihim, qowlkooda dhexdii bay ugu waajibisay. Maxay dhaheen? Darabtu, waan garaacay, zaydan, Zayd baan garaacay, darban, garaacid baan garaacay. Darabtu ficli faacil weeye, zaydan mafcuulu bihi mansuub, darbana masdarkii wey, masdarkii soo maha. Wawajabad lahu nuxaatu nasba lagu leey, kaas wey. Darban nasbaa la waajibiyey weeye, nasbaa la waajibiyey. Laakiin siyaabo kalaa jirta oo masdarka lagu godi karo. Hadduu mubtade dhaco waa la godayaa, haddii xaraf jaar la geliyo waa la hoos dhigayaa, siyaabo kalaa jirta. Laakiin asal ahaan baa laga hadlayaa. Asalka hore nasbo ayaa loo waajibiyey. Dar oo ka hadaba darabtu zaydan darban. Wakallama Allahu Muusaa takliiman, soo marka waka takliiman masdarkii wey, takliiman. Faakhadnaahum akhda casiizin, akhda masdarkii wey, akhda casiiz saas wey. Waad ogaatay, asalkiisu waa saas. Xagga dhig. Wadalika mithaalna waqad uqiima waqad uqiima alwasfu waalaalaatu muqaamahu walcadadu lihbaatu. Wuxuu yihi sheekha: waqad uqiima, waa la joojiyey, alwasfu, wasfigii, iyo walaalaatu, aaladihiina waa la joojiyey, muqaamahu, muqaama almasdari, masdarka booskiisii baa la joojiyey, walcadadu, cadadkiina waa la joojiyey, cadadka alihbaatu ee sugnaa, ee sugnaa wey, cadadka sugan waka oo markaa loo jeedo culimadii iyo nuxaadii cadadkii ay sugeen ama cadadka asagu sugan ee manfiga aan ahayn, labadaba waa suuragal baa laleeyahay weeye. Cadadkii sugnaaday asaguna waa la joojiyey. Wuxuu kaga hadlaya beydkan, u fiirso. Masdarkii darabtu zaydan darban soo masder mahayn? Booska hadda masderka u yaallo wax kale ayaa la dhigi karaa oo masderka maqaamkiisii qumahaya weeyaan, oo iyaguna la nasbinayo wey, ayaguna waa la nasbinaya, barti masderkaa la dhigahaya. Kuwaasi maxay yihiin? Wasfi kowdha, wasfi oo masderka u noqonaya, wasfi ajnabi oo duurkaa iska socda, masderka wasfigiisa. Ha, marka wasfiga waa ismka faacil, waa ismkii mafcuul iyo wixii lamid ah. Barti masderkaa la dhigahayaa.
Sheikh Muxamed Osman Dollo.
Bartii baa la dhigahayaa weeye, bartii baa la dhigahayaa. Waxaa kale meesha la dhigi karaa walaalaatu, aalad. Aalad maxaa loo jeedaa? Masderka saas aaladiisii, aalad kale maaha, duurka taalla maaha. Ficilka ayaa masderka yaa nasbiyey, ficil soo maaha? Ficilkan aaladii lagu qabtay. Hadda maalan ba daraba haddii la yidhaahdo, maxaa qaaliban wax lagu garaaca aaladda darbiga loo isticmaalo? Ul soo maaha? Ushiya meesha la keeni. Qatala haddii la yidhahdo, maxaa wax lagu dilaa? Qaaliban wixii wax lagu dili jiray, mindi iyo wixii wax lagu dili jiray bay aaladda lagu sheegay. Ficilka meesha yaalla wixii lagu qabanayay baa meesha la keeni. Ha u malaynin markii meel muxuu ahay mindi u baahan in aalad kale la raadinayo maaha, manqas iyo muxuu ahay mudac in la raadinayo maaha. Markii dil iyo waxaas la raadinayo, aaladii wax lagu dili jiraa la raadinaa. Yaa masderka naa'ib ka noqonay? Maxaa kaloo naa'ib ka noqonaya? Waad ogaatay, walcadadu, cadadka isbaatka ah, cadad masalan ba masderka asaga ah cadadkiisa, tiradiisa la sheegaya.
Tirsi kale waxba kaama gelin, mithaalkaad ka garan doontaa insha Allah. Marka masderkii baa asal ah, waxaa suuragal ah in masderkii baan meesha la keenin oo alaabtan kale masderku maqaamkiisa la joojiyo ay naa'ib ka noqdaan way. Inta badanna markii ayaga la keena masderkina waa la daba dhigayaa, markii wasfiga la keeno masderkina ama waa loo idaafayn ama tamyiiz baa looga dhigay, waa la keenay. Waad oga aaladda markii la keeno aaladana masderka waa la daba dhigay, haddana gadaashada waa la sheegi. Waka mithaalada ka faadi doontaa, ku fiirsan. Waqad uqiima waa la joojinayaa alwasfu wasfigii sida isimkii faacil iwalaalaatu aaladihii iyo muqaamahu muqaama almasdari, masdarka booskiisaa la joojinayaa, iyo walcadadu cadadkii baa la joojinaya, cadadkii alihbaatu ee sugnaa. Mithaal naxwu qowlika weeye: darabtu waan garaacay alcabda addoonkii baan garaacay, sawdan ul baan ku garaacay, deedna fahraba wuu cararay. Waad ogaatay, darabtu alcabda sawdan. Waad ogaatay. Hadda ma meesha maxaa la joojiyey? Darabtu waan garaacay, alcabda baan garaacay. Meesha darban la rabay, masdarkii la rabay, sawdan. Sawd maxay tahay? Ul. Ul maxay tahay? Ma wasfi amase waa aaladii? Ya aalad sooma, waa aalatu darbigii. Ul maxaa yeelay waa aaladii wax lagu garaacay. Aaladii baa la dhigay meesha, aaladii baa la dhigay. Fahraba waa iska tamaamulbeyt weeye, wax hadda micnaha inoogu fadhido ma jiro. Waan ka soo gudubnay. Meesha darabtu lcabda darban la dhihi lahaa, aalatu darbigii baa meesha dhigay, aaladii wax lagu garaacay soo ul mahayn. Waa ka marka meesha mindi ha dhigin, ilaa mindi mogtahay aalatu darbi ma aalatu lqatli wey, soo ma? Meesha oo kale aalad kale ha dhigin. Carabiyada sideedaba waxaa weeye walaalatu hadday ku dhahaan ficilka meesha yaalla aaladiisa lagaa rabaa, yaa lagaa rabaa. Ficilka meesha yaalan muxuu yahay? Daraba wey, aaladiisuna waa ul. Hadde usha meesha la dhigay waad ogaatay. Wadrib garaac, fiirtan, wadrib garaac ashadda darbi, garaacadkan ugu daran garaac, man qof yaqshaa daboolay arriyaba atuhama, tuhmada qofkii daboolay meel xun, qofka meel xun u taagan si xun u garaac buu ku leeyahay wey. Meelo mugta aan fiicnayn oo qofka istaagaba la tuhmaysanaya jira mug, war ninkan maxaa meesha geey la leeyahay. Qofka meelaha oo kale aad ku aragto soo taagan kaa garaac buu ku leeyahay wey. Meelaha khamrada lagu cabiyo, meelaha maaragtay yaala suuqiinta iyo meelaha xunxunka ah, tuugada waka. Wadrib garaac ashadda darbi, garaacidkan ugu daran garaac, man qof yaqshaa daboolay oo tagaa loo jeeda, daboolayda qofka tagaa loo jeeda, arriyaba atuha, meelaha maaragtay tuhmada leh oo qofka lagu tuhmaysanayo ninkii taga garaac. Macalshaahidka awa ashadda darbi wey. Wadrib fiiri ficilkii soma amar wey, afcashle waa isku mid eh. Idrib waa ficilkii, ashadda maxay tahay marka? Waka waqad uqiima alwasfu, wasfigii wey, wasfigii wey. Ashadda darbi garaacitan ugu daran. Ma ogtahay garaacid daran iyo tu dhexdhexaada iyo tu sahlan, sifooyinka sifo wey waxaas weeye. Marka tan daran marka lagu leeyahay waa wasfi, darbiga khafiifka ana khafiifnimadu waa wasfi, tilmaam wey. Waad ogaatayde. Marka masderkiina waa loo idaafay. Fiiri, ashadda mudaaf, aldarbi mudaaf ilayh, dii waa loo idaafay. Hadda masderkii mansuub ma aha asaga maanta, wa awjabat lahu nuxaatu nasba lagu yidhi, maanta mansuub ma aha. Booskiisii waxaaba degay ashadda oo wasfi ahaa degay booskii masderka lagu nasbin lahaa, ashadda ayaa degtay wey oo wasfi ah. Xagga dhig. Wajlidhu jeedal, garac baa loo jeedaa, fi lkhamri, fi shurbi lkhamri, khamra cabitaankeeda, 40 40 jaldatan min jaldatin oo jeedaala ah ama ula ah ku garac wey.
Wajlid garac way hu fulaan alcabdiga u celi ama Zayd u celi, khiyaarad leedahay. Fi lkhamri, fi shurbi lkhamr, khamra cabitaankeeda oo ninkii khamre cabaayay 40 jaldatan, 40 jeer ku dhuf. Saas soo ma fiiri markaa masderkii meeshii laga rabay, wajlidhu fi lkhamri jaldan meeshii laga rabay oo masder meesha la dhigi lahaa, cadadkii baa degay 40 ya walcadad lithbaatu di wey soo ma cadadkii baa degay meesha. Cadadkii maanta wuxuu degay maqaama almasdar, nasbihii asaga qaatay, asaga qaatay weeye. Masderkii oo tamyiiz loo bedelay, masderkii aada ogeyd oo asna tamyiiz loo bedelayna waa la daba dhigay 40 jaldatan min jaldatin. Fiir, masderkii waa la daba dhigay. Masderkii markay wax naa'ib ka noqdaan gaaliban asna meeshii baa la dhigaa, asagoo wax kale yaa meeshii la dhigahayaa wey. Asagiyo oo mansuuban aan ahayn waka wa awjabat lahu nuxaatu nasba aan ku soconin oo booskiisi la degay ayaa isaguna meeshaa imaanaya. Fiiri, waad ogaatay, waa la fahmi kara sooma. Wajlidhu fi lkhamri 40 booskiisi degay jaldatan asagoo tamyiiza waa kan. Waxbishu xabis buu ku yidhi, hu fulan xabis, mithla xabsi mawlan, nin mawlo oo sayid ah, waa ka cabdahu addoonkiisa xabsigii uu xabisahay oo kale ninkaa xabis buu ku leeyahay. Waxbishu mithla xabsi, fiir haddaba, waxbishu xabis, waxbis masderkeeda muxuu noqon lahaa? Yaa qiyaasi kara? Waxbishu ninkan xabis masderkiisana xabsan sooma. Waxbishu xabsan buu noqon lahaa sooma. Xabsan booskeedii waxaa degay wasfi baa degay maanta. Wasfigaas muxuu yahay? Mithlada baa degtay. Mithla waa sifa, mithla ayaa degtay. Mithladina waa la idaafeeyey, isla masderka laftiisa loo idaafeeyey. Fiiri, mithla xabsi, soo markays masderkii baa loo idaafeeyey. Horey aan kugu sheegay masderka haddii maqaamkiisa la dego asagina gadaal baa laga sheegay. Waa ka waa xabis, xabisuu fulan xabis mithla xabsi mawla, mawla sayidka loo jeeda, sayid xabisidiisii oo kale cabdahu uu xabiso. Maxalshaahidku waxaa weeye waxbis, waxbis ficilkii weeye, masderkii waxaa ka naa'ib noqday mithla oo sifa ah, mithladayna xabsigaa loo sii idaafeeyey oo masderkaa loo sii idaafeeyey ka ayaa loo sii idaafeeyey wey. Markii wasfiga laba jeer soo celiyey, waqad uqiima alwasfu, wasfiga ayaa ka naa'ib noqonaya meeshan laba ku qabtaa. Wadrib ashadda darbi, wasfi baa naa'ib ka noqday. Waxbisu mithla xabsi mawla cabdahuna wasfigii naa'ib noqday. Darabtu alcabda sawdan, aaladii baa naa'ib noqotay. Wajlidhu fi lkhamri 40 jaldanna cadadkii baa naa'ib noqday. Waad ogaatay. Warubama udmira ficlu lmasdari kaqowlihim samcan wadawcan faqburi, wamithluhu sacyan lahu, saqyan lahu, waraaciya, wain tashajadan lahu wakaya. Ma sha Allah. Wuxuu kuri sheekha, warubama waxaa la arkaa udmira in la qariyo oo la xadfo ficlu lmasdari, masdarka ficilkiisa. Wadalika mithaala ka qowlihim, qowlkoodu way carabta, samcan ay dhaheen, wadawcan ee fakhburii faclam dalika, arrinkaa ogow buu kuri wey, arrinkaa ogow. Wa mithluhu waxaa lamida saqyan lahu weeye, iyo wa racyan baa lamida. Wain tashaa haddaad doontana jadcan dhe lahu wakayan dhe buu kule. Wuxuu ku leeyahay abyaadan wuxuu ku sheegayaa sheekha masderka ficilkiisa in la gooya larkaa, wujuuban loo gooya. Darabtu darban soo masder maahayn, meel kale ka raadin. Darabtu darban soo masder maahayn, ficilkii daraba ahaa in la gooyo waajib loo gooya laga yaabaa. Oo carabta maxaa sheegaya? Masderka bes ay meesha soo dhigaya. Alcarabu taqulu maa tashaa, masderka keligiisay meesha soo dhigaya. Ficilkii ma leh, faacilkii ma leh, masderkii besaa la sheegay. Oo maxaa la dhihi? Samcan wa dawcan, Samcan wadaaca soo maqlay weliga. Samcan waa masderkii, wadaacana waa masderkii aw ficilka nasbi waajib baa loo gooyey, mana sheegi kartid haddana ficilka nasbi inaad sheegta laguma ogola haddana. Oo samcan waa masder aw ficilkiisii. Asmacu laka samcan bay ahayd. Asmacu waan maqlayaa, laka adiga waan ku maqlayaa, samcan waka maqlid baan ku maqlayaa, wa udiicu waan ku adeecayaa, laka adiga dawcan adeecid baan ku adeecayaa. Saasay ahayd. Asmacu lakada tuur, udiicu lakadana tuur, maxaa soo haray? Samcan wadaacan, samcan wadaacan. Waka ka nadlan kii uu dhihi jiray nadlan kaladii ndula oo kale, waga nadlan oo kale wey waga. Marka sidaa weye, saasuu ku leeyahay. Kaasi waa masdar oo bimacnaa amar ah, sidii amarkii ficilka, amarkii ficilkiisii oo marka masdar oo ficilkiisii la gooyey iyo masdar ficilkiisii naa'ibka ah ay kaliya. Kaas hadda oo masdar ficilkiisii naa'ibka ah. Kani waxaa weeye waa masdar oo ficilkiisii la gooyey. Waxaa loo gooyeyna waa lilcilmi, waaba la isku ogyahayba. Samcan haddii la asmacu waan ku maqlayaa, soo ficli faacil maa, laka adaan ku maqlayaa, samcan inta kale la tuuray, samcan unbaa la soo reebay. Udiicu laka waan ku adeecayaa dawcan, soo mahayn? Waa ka udiicu lakada go, dawcanta bay soo reebay. Waad ogaataan marana. Fakhburii ee faclam dalika arrinkaa ogow. Fakhbur macnaheeda waxaa way faclam way ogow. Waxaa la yidhahdaa masdar maxduuf alcaamili wujuuban, maxduuf alcaamili wujuuban. Warubama udmira ay xudifa loo jeedaa in la gooyaaba la arkaa oo la qariyo ficlu lmasdari, masdarka ficilkiisii in la xadfo oo la gooyo ayaa la arkaa. Wadalika mithaalika qowlihim qowli lcarabi weeye, samcan wa dawcan ay dhaheen. Fakhburi faclam arrinkaa ogow. Wa mithluhu kaa waxaa la mid ah saqyan lahu baa la mid ah, waracyan baa la mid ah. Mithaaladun buu kuu badinayaa, masalo hor le maaha, mithaaladii haddan buu kuu badinayaa. Saqyan waka macnaha saqyan lahu ama saqyan laka waa isku mid, saqyan laki, saqyan lahum waa isku mid waxaas oo dhan. Ha, marka waxaad leedahay saqaahu llahu, ilaahay ha waraabiyo, lahu asaga saqyan waraabin, Allah ha waraabiyo. Marka saqaahullaahu ficilkii faacilkiiba intaad goyso saqyan lahu baad iska dheh, baad iska dhih weeye. Wa racyan dheh, racaahu llaahu ilaahay ha xifdiyo, ilaahay ha ilaaliyo, lahu asaga waxaa weeyaan racyan, soo mahayn? Racyan tun baa la daayay, racahu lahudii waa la gooyey, waa la tuuray. Wa mithluhu saqyan lahu wa racyan, saas ka damiirka lahu ule laka waad ka dhigi kartaa. Macnaha saqaaka allaahu waka allah ku waraabiyo, saqaaka allah, allah ha ku waraabiyo, meeshaad ka ooman tahay allah kaa waraabiyo, allah kaa dhargiyo wey. Waka saqyan saasuu ku leeyahay, saqyan tun baa lasoo reebay, taasna waa lamid. Wain tasha haddaad doonto jadcan dheh, jadcan lahu wakayan dheh. Macnaha maxaa jadcantana? Habaar wey labadan dambe, kuwii hore soo duco maahayn, kuwan habaar wey. Jadaca allaahu anfahu, sankiisa alla ha gooyo, jadcan goy. Waka jadaca allaahu alla ha gooyo, anfahu anfaka waa isku mid, waxaad rabto dheh. Anfi sankiisa alla ha gooyo, jadcan goyn alla ha gooyo. Waka marka jadaca allaahu ficli faacilka waa la tuuray, maxaa lasoo reebay? Jadcan bes. Wakayanna kayaahu llaahu, ilaahay ha gubo wey, alla ha gubo, kayan gubitaan. Waka alla ha gubo weeye. Kawaahu llaahu, kawaahu llaahu iskale marka yaada masdarkay ku imaanaysaa. Kawaahu llaahu ilaahay ha gubo dheh, kawaahu llaahu alla ha gubo, kayan kawan ha dhihi, laakiin waga Kawaahu llaahu alla ha gubo, kayan gubid alla ha gubo. Kawaahullaahudii baa la gooyey, kayanti un baa lasoo reebay, taa un baa lasoo reebay wey. Taasna waa lamid buu ku leeyahy. Marka macalshaahidka waxaa weeye meeshaasi masderkii ficilkiisaa la gooyey, masderkii unbaa la baaqi yeelay. Oka marka carabtu sidaasaa in badan oo kamid ay ku hadasha markay wax u duceynayaan, markay habaarayaan, labadaba masderkaasay soo qaataan in badan in badan. Ha, haddee luqadoodii wey, way garanayaan. Hadalka badanna waa laga fiican yahay, waa laga balaaqa badan yahay. Hadalka badan waa laga balaaqa badan yahay. Hadalka markii la yareeyo oo wax walba la rifo oo la tuuro, markaasaa kalin hadalka baliiq uu noqonaya. Hadalka haddii wax walba la sheego, la sheego, la sheego, la sheego, anaga kaasa fasaaxa nale soo ma carabigu sidaa maaha. Marka kan la gooyo, kan la tuuro, kan in yar laga soo reebo, hadalka markaasuu baliiq yahay. Maxaa yeelay hadda adi haddii nin uu ku sheekeynayo oo fulaanun ibnu fulaanin ibnu fulaanin kadaa wey, saa wey, saa wey, wax walba kuu sheego, ficilkii, faacilkii, darafkii, masdarkii, kulli kuu sheego, waxaa lagu xambaarayaa doqonnimo inuu kaa aaminsan yahay oo si kale aad waxba ku fahmi karin, dheg weyn aad tahay bilaasha yaa laga qaadanaya hadalkaas. Hadduu hadalka kusoo gaabiyana, intuu xadxadfo in yar kuu sheegana, nin oo fadiin oo dhib badan inaad tahay inuu kaa aaminsan yahay laga qaadanaya. Marka hadalka oo maaragtay faraha badan fasiix maaha, bal ee cay baaba loo qaadanayaa. Waryaa, maxaa intaas igu daldalmaysa aniga? Ma doqon baad imoodi inaad tiraa la rabaa, doqon inaad imoodi inaad tiraa la rabaa wey. Qur-aan ku fiirso, qur-aanka markuu hadlaya aad ugu fiirso. Baliiq wey, baliiq weeye. Waxa la xadfaya oo qur-aanka ka maqan oo loo qadarhayo, waxa maskaxda uu keeni kara maaha. Balaaqadu marka wataa, balaaqadu wataa. Waad ogaatay hadal badnida marka balaaqa maaha. Ka soco. Wa minhu wain tasha, haddaad doonto, jadcan lahu dheh, jadaca allaahu anfaka, sankaaga alla ha gooye jadcan dheh. Wakawaahu allaahu, alla ha gubo, lahu asaga kayan gubid alla ha gubo dheh. Marka ficilkii ala tuuray xagga dhig. Wa minhu kaasi waxaa ka mida buu leeyahay qad jaaa alamiiru rakadan washtamala samaa id tawada'a. Wa minhu waa lagu haystaa sheekh, waa lagu haystaa. Ilaa maxaan ka soo hadlaynaa? Masdar maxduuf alcaamila sooma, masdar oo ficilkiisii caamilka ahaa ficilkiisii la gooyey, wujuuban loo gooyey soo maha. Qaybtan kamid maaha, qaybtaas qaybtan kamid maaha. Wa minhuna waa lagu leeyahay. Waad ogaata. Marka tani waxaa weeye waa masderkii qaybta hadda aan ka soo baxnay. Xagga maxay ahayd? Masderkii waqad uqiima alwasfu waalaalaatu muqaamahu sooma, walcadadu lithbaat sooma. Masderkii oo booskiisii maqaamkiisii wax kala degay wey halkan. Marka wa minhu waxaad u celinaysaa marka qaybtii hore waa ka ay wa minhu weeye. Waxyaabaha masderka maqaamkiisa degahaya waxaa kamid ah alwasfu baa kamid ah soo maha. Wasfigii wey halkan, wax kale ha u qaadanin baa lagu leeyahay. Dad badan baa ku khaldama halkan. Wa minhu ay min almasdar aladi udmira ficluhu hadhihi, taasaa lagu leeyahay. Masdarkii la gooyey caamilkiisa ficilkiisa maaha halkan. Ka soc markaa. Wa minhu kaasi waxaa ka mid ah masdarkii maqaamkiisii wasfiga degay waxaa ka mid ah qawluka waa ka mid ah. Maxaa tiri? Jaaa, qad jaaa, waxaa yimid alamiiru, amiirkii baa yimid weeye, amiirkii baa yimid. Qad jaaa, waxaa yimid alamiiru, amiirkii baa yimid wey. Waka yarkudu xaal uu kadlaynayo, rakdan kadlayn, ruclaynta way ruclayn. Waka haddaad kadlayn u taqaaniy, haddaad ruclayn u taqaanaba, labadaasi waxaan umayn Soomaaliya labada kama baxsan. Waka amiirkii oo wax ku dhacayba kadlaynayaa yimid. Ha ko Jaa ficil maadi, alamiiru faacilka wey. Rakdana waa ka rakdan waxaa weeyaan yarkudu oo ficil ah, ficilkii yarkudu rakdan oo ka hadalo. Yarkudu rakdan ficil waajib loo goynayo ma aha, ficil waajib loo goynayo ma aha weye. Marka rakdantan waa masder iyo waa xaalo iyo isku khilaafsan yihiin culimada nuxaada. Qaar waxay leeyihin rakdatan waaba xaalaba, marka waaba khaarij lmawduucba, meesha masderba ma yaallo, oo macnaha qad jaa alamiir wey yarkudu xaaluka ay asagoo kadlaynahaya rakdan ay raakidan, raakiban oo kale wey raakidan. Qaarna waxay leeyihin ma ahe, waa masder, masder wey. Washtamala sama waad ogaatay de, waanu ka soconaynaa. Meeshaan raba inaan ka hadlo qad jaa alamiir rakdan ma aha, washtamala samaa id tawada'da wey. Washtamala samaa id tawada'a taasaa masderka caamilkiisa wujuub loo gooy aan ahayn. Tan dambe wey, tan dambe wey. Midda hore waxaa weeye khilaafka haddaan sheegnay wuu jiraa, laakiin waka qolii waxay leeyihiin rakdanta waa masder ficilkiisana la gooyey weeye, oo yarkudu rakdan ficilka go-an waka. Qolyana waxay leeyihiin waa xaalo. Khilaafkaasi wuu jiraa, laakiin qolada wasfiga maaragtay masderka maqaamkiisa wasfiga la dejiyey washtamala samaa dambe wey. Sidaa u faham, sidaa u faham wey. Qad jaa alamiiru ficli faacil soo maa rakdan haddii masder laga dhigo ficilkiisa waa maxduuf, ficilkiisa waa maxduuf. Muxuu yahay? Yarkudu huwa rakdan wey. Qolina waxay leeyihiin rakdan raakidan wey, waaba la xaalaynaya ka baxtaas. Washtamala midaan ujeedi waa tan. Washtamala weya wuu isku duuduubay fulan ninka la yidhaahdo waa hebel Zayd Camar waxa doonta leh. Washtamala wuu isku duuduubay asamaa hay-ad, isku duuduubid waa hay-ad, waa ka nooc oo nooc dharka la isugu duuduubo kamid ah way samaa. Waga go uu isku duuduubay, sidee isugu duuduubay? Hay-ada la yidhaahdo samaa waa nooc la yidhaahdo weeyaan. Id waqtigu tawada uu weysaystay weeyaan, qabowgu wax jiray dhaxan baa jirta malena. Marka maradaas isku duuduubay weeye. Marka qofka markii hal go' kaliya uu qaato oo halka go' isku duuduubo, gacmahan uu gudaha gashto, waa nooc laga fiican yahay. Hal mar adagoo wata gacmaha inaad gudaha gashato lama ogola, maxaa yeele inaad cawrad ka taabataa laga yaaba, waysada ay kaa jabto. Sidaa inaad ku tukato ma fiicno, soo maa? Nooca isaga ah hal go' weyn buu qaatay qofka, uu isku duuduubay halka go' gacmahana guduhu gashtay. Ishta malaha waa saas, maro isku duuduubay wey. Isku duuduubkiiba marka noocyo badan, isku duuduubkiiba hay-ado badan, noocyo badan. Marka nooc iyagu ay u yaqaanaan asamaa, sama ay u yaqaanaan, noocaas isu duuduubay wey, noocaas isu duuduubay wey. Qoli waxay leeyihiin asamaada waxaa la yidhahdaa marada markii darfaheedii laysdhaafiyo, midna halkaa laga rido, midna halkaa laga rido. Qoli waxay leeyihiin marada waxaa weeye markii inta hal darfa keligeed dhac inta laga siiyo, daraf dheer, darafkii lasoo wareejiyo, haddana garabka ayaduna lasoo saaro, waa tu dheer ay mogtahay, intaa la saaray daraftii lasoo, haddana garabka kale inta laga soo saaray, hoosna wuu ka xiran yahay, garbaha korna ayadun baa saaran, ayadun baa saaran. Waa dadkii hore dad saas samayn jiraa jira, dad saas samayn jiray, duqaalka waa yaqaana arrinta noocaasa, dad yeeli jiray, annagaa soo gaarnay. Waa marka hay-addaasi dharka laisku duuduubahayo way inta hoos laga gundado ama saa laisu dhaafinhayo ama hal daraf oo weyn inta laga rido, marka dhabarka haddana dhabarka laga soo qabto, garabka midigta lasoo saarayo haddana. Waa la fahmi sooma?
Marka hore gaabka midaxa la saaray, ayadaa dheer, haddana waa lasoo wareejiyey, midigta ayadun baa lasoo saaray, ayadun baa lasoo saaray wey. Asama hay-adaas isu duuduubay weeye. Marka waxay leeyihin ishtimaalka, ishtimaalka noocyo badan leh. Mara markii laisku duuduubo ayadaa noocyo badan leh. Marka asamaada noocun oo minhu ka mid wey, noocun oo mid minhu ka mid ah weeye, noocun oo minhu ka mid ay weeye. Wakaana ka soco. Washtamala wuu isku duuduubay ninka fulaan la yidhaahdo bithawbihi maradiisu isku duuduubay asamaa, hay-ada ama nooca samaa loo yaqaano isku duuduubay wey, id waqti tawada'a uu weysaystay. Marka ishtamala shamlan meesha la dhihi lahaa oo masderka halkaa la dhigi lahaa, masderkii waxaa naa'ib ka noqday asamaa oo wasfigiisii ah. Ilaan ijtimaalka isku duuduubidda nooc kamid a weeyaan, la mogtahay waka. Marka nooc wasfigii baa ka naa'ib noqday maanta. Ashadda darbidii oo kale wey, ashadda darbidii oo kale wey, ashadda darbidii oo kale weeye. Marka warubamaa udmira ficlu lmasdarida kamid ma aha tan washtamala samaa, baabkaasi maaha. Maxay gelaysaa? Waxay gelaysaa waqad uqiima alwasfu walaalaatu, wasfigii wey, masdarkii wasfigii naa'ib ka noqday wey mithaalkaas. Aada ogaatay. Baabulmafcuuli lahu, wallahu aclam.